Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay inuusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahinta ku saabsan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu weli dejinayo siyaasadiisa ku aadan howlgalka militari ee gobolka. Sida lagu sheegay war-saxaafeedo hore oo AFRICOM ay soo saartay, Mareykanka ayaa qaaday ugu yaraan 24 duqeyn tani markii Trump uu xafiiska la wareegay. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. AFRICOM waxay si joogtaha u shaacin jirtay qiyaasaha khasaaraha weeraradaas, sida lagu xusay war-saxaafeed 12-kii Abriil lagu sheegay in hal xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, dhowr jeer oo war-saxaafeed ay soo saareen taliska AFRICOM ayaa laga reebay faahfaahinta la xiriirta khasaaraha iyo waxyeelada shacabka. Taliska ayaana ku sababeeyey in faahfaahinta gaarka ah ee cutubyada iyo agabka aan la shaacin doonin si loo ilaaliyo amniga howlgalka. Afhayeenka AFRICOM, Cornel Dugo Helux, ayaa u sheegay mareegta yidhaahdo Antiwar oo lagu daabacay warbixinta: "Maadaama maamulka cusub uu weli dejinayo hanaankiisa siyaasadeed ee ku wajahan howlgallada Soomaaliya, waxaa si ku meel gaar ah ugu baaqsanaynaa in aan faafino qiyaasaha khasaaraha iyo suurtagalnimada waxyeelada shacabka," ayuu yidhi afhayeenka AFRICOM. Wuxuu sidoo kale sheegay in AFRICOM ay sii wadi doonto daabacaadda warbixinada 3dii bilood mar ee la xiriira khasaaraha shacabka, isagoo xusaya: "Taliska wuxuu qiimeeyey inaana jirin wax khasaaraha oo soo gaaray shacabka Soomaaliyeed duqeymihii u dambeeyey. Haddii arrintaasi isbedesho, waxay ka muuqan doontaa warbixinta xigta ee 3dii bilood mar ee lasoo saaro," ayuu hadalkiisii raaciyey afhayeenka AFRICOM. Mareykanka ayaa duqeymo waxa uu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya, kuwa ula beegsado maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo Daacish.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.